Ayaanu joognay, waxaanu u aragnaa inaanu joognay 2 maalmood oo keliya. Kamaanu bogan, xiisuhuna kama dhammaan magaaladan iyo dadkeeda wanaagsan iyo joogitaankeeda wanaagsan iyo deganaanshaha magaaladan ku habboon dalxiis, ku habboon inaad timaadaan magaaladan oo aad maalmo joogtaan. Amni iyo nabadgelyo iyo jawi macaanaan ayaan magaaladan aan ugu nimi. Carwooyinka kala duwan ayaa halkan ku yaala. Suuqa bartamaha ayaanu maraynaa. Waxa weeye, maasha Allah, waad u jeedaan magaalada Laascaanood iyo shacabka Laascaanood. Saacaddani aanu iminka duubaynaa waa saacaddii duhurka. Ma dhoweet ayaa la eedaamay salaaddii duhur, lama aqiimin. Waanu sugaynaa in la aqiimo magaaladan. Yacni haddii aad fikrad ka qabtay ka duwan fikraddan aad arkaysid, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iska kaa beddesho aragtidii hore. Meeshan waa meel muxuu ahay zaxmada. Waxa weeye ma dhow ayaan dhaafaynaa. Gaari baa muxuu ahay si khaldan u taagan. Gaadhi si khaldan u istaagay, waddada soo dhex galay ayaa sababay in uu iyadana waa la hortaagan yahay, waa la hortaagan yahay, waa la hortaagan yahay, waa la hortaagan yahay. Marka gaari baa sababay inay muxuu ahay gawaadhidaasi ay waddada mari weydo. Marka meeshan aanu taagannahay waa waddo afar haad dhinacyada uga kala baxaan oo qaybisa magaalada sida ka muuqata. Marka waxay u baahan tahay habayn bay u baahan tahay, insha Allah. Gawaadhida wax kale saacadahan oo kale, idinka Ilaahay, iyo saacado badan oo zaxmaddu aad ay u jirto. Dhabada jidkaas ayaynu maxaa ku dhacaynaa. Masjid Jaamici ayaa halkaa inooga muuqda. Masjid Jaamici waa kaas, waad u jeedaan. Halkan dhinacan waxaa ku yaala Bankul Amal, Banka Amal ayaa ku yaala. Dhismo kalena halkan ayuu iga muuqdaa, Ilays, shirkadda Ilays, qalabka dhismaha ayaan filayaa, iyo saabunta, warshadda saabuuntaba inay ka mid tahay, qayb ka mid tahay ayaan filayaa inay tahay. Marka waddadii ayaanu haynaa. Dabcan waxa weeye waxaanu ku soo beegmaynaa laba jeer oo toosa ayaanu galay labadaasba. Magaalada waxa weeye socodku u yaraa markaanu duubaynay. Magaalada socodkeedu aad buu badan yahay, laakiin waxa weeye xilligii salaadaha dadkani waxa weeye meeshan aad baa loo buuxiyaa. Xilliyada muxuu ahay masaajidada aad ayaa loo buuxiya. Asalaamu calaykum, reer Laascaanood, waa salaamatiin. Xilliga salaada ayay reer Laascaanood masaajidada aad ay u buuxiyaan. Masaajidka quruxda badan ee aad arkaysaan waa masaajidkii Masjid Jaamici. ما شاء الله، جميل جميل، رائع رائع هذا المسجد.
Meesha labaad isku bedelayaana waa 36.
Casharaa ka socda.
Waxaa bilowmay nirig sanad jirta, 36na waxaa ku bilowmaya nirig 2 sano jirta, ilaa 45 nirigtaa labada sano jirta baad waraysaa 45.
Cashar baa ka socda masaajidka, ما شاء الله. Waddo kale ayaa halkaa aada. Magaalada si fiican uma kala naqaano, laakiin bal waxaan isku dayaynaa bal waddadan inaan ku laabano ilaa masaajidka hormarta. Taa inagu leexiya. Waxaanu ka soo leexanaa laamigaas, bidix ayaanu leexanaynaa. Bal xaggaa kale ayaynu maraynaa, laamigaas ayaynu qaadaynaa masaajidka hortiisa annagoo marayna.
Waxna lagu raran karayo.
Ya.
Xaafadii Masjid Taqwa habeenkii dhigtaan.
Jaamac Cali Jowhar wuxuu leeyahay masjid jaamaca, wuxuu ku leeyahay parking xitaa waa loo sameeyey, yani meel ay gawaadhidu istaagto oo ay dhigato waa loo sameeyey. Kelmadda parking waxaan u baahannahay parkinga inaynu af Soomaali ka dhignay. Waayahay, hore ayaynu soconaynaa idinka Ilaahay. Xaafadahaas aynu dhex qaadaynaa, waddooyinka aynu ka soo leexanay. Magaalada ayaanu doonaya idin tusno iyo magaalada iyo qaabka ay u dhisan tahay iyo sida ay u dhisan tahay. Xaafado yani si qurux badan loo dhiso xagga dambe ku yaala ayaynu tegaynaa. Maasha Allah, mithla hada albeyt jamiil, gurigaasoo kale uu qurxoon yahay. Wadaaka ajmal. Waxaan ka codsanayaa dadka WhatsAppka iyo Viberka iyo imada iga soo wacaya, fadlan intaa aan tooska ku jiro, baaraka Allahu fiikum, iga daaya haddaad doonaysaan inaynu dadka u faa'iideyno. Waayo gurigan kalena uu qurux badan yahay, maasha Allah. Bay madiina jamiila waraaca waa ballaaran tahay magaalada. Dadka waxay u haystaan in magaalada laamigaasuna dhex qaadayo. War waxa weeye magaalada iminka dhinac baan uga soo baxnay, farina kama qodna.
Waad aragtaan siday u dhisan tahay iyo masaajidkan aan caddayn. Waa masaajidkii ugu horreeya aan caddayn aan arko. Maba caddaba masaajidkani. Manaaradaasaan ku gartay inuu masaajid yahay. Masaajidadu way caddaan jireen, laakiin hada almasjid laysa biabyad. Waa masaajidada halkan deegaamadan aynu joogno, dee dhulka Soomaalidu badanaaba, yani sidaan ku arkay dhulal badan aan tegay, masaajidada caddaan ayaan lagu sameeyaa. Midabka caddaanka, midabkaasay muxuu ahay caan ku yihiin masaajidadu. Waa la dhisanayaa. Reer Laascaanood way dhisanayaan guryahoodii, way camiranayaan. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Reer Laascaanood, dhista magaaladiina. Waa laydinka rabaa inaad dhisataan. Waxa weeye waad dhisan kartaan magaaladiina. Yumkinukum an tafcalu, waad samayn kartaan. Samaysta, ka dhiga caasimad, idinkaa ka dhigin kara. Baaraka Allahu fiikum yaa ahlu Laascaanood. Waxa weeye magaaladiina dhista, camirta. Gurigan quruxda badan aan ku qabtee, talow qof baa dee iminkeena daawanaya, loo toos inoo daawanaya, bal garanaya gurigan. Dee gurigiina geerka inaad u samaysaan, albaabka deerka u samaysaan, wuu qurxoon yahay. Halkaa kaga haya. Yaa dhir baa buu leeyahay gurigani, maasha Allah. Dhir buu leeyahay. Dhirtana hala dhiso, hala taago oo hala beero dhirta. Ya ahli Laascaanood, maasha Allah, jamiil raaya, buyuut jamiila, guryo qurxoon. Reer Laascaanood, halkaa ka haya, halkaa ka haya. Waan idin dhiiri gelinaynaa. Magaalooyinkiina dhista, magaalo kaleba ha camirina. Qolo kastaaba magaaladeeda ha dhisato. Laascaanood, reer Laascaanood, waa inaad Laascaanood dhisataan. Dadka kalena waa inay Laascaanood yimaadaan. Dhinacayno leex, xagga aynu ka soo laabana, xagga aynu ka soo laabana, xagga aynu ka soo laabana. Magaalada koonaha uga baxno, dhinaca u soconno ilaa intayn muxuu ahay koonaha. Dabcan magaalada koonaheedii baan markii horeba joognay. Magaalada meelo kale ay weyn tahay oo ballaaran tahay intaba waxaan doonaynaa inaanu idin marayno insha Allah, oo aad nala soo aragtaan jamaal madiinat Laascaanood iyo muxuu ahayey cumraanka ka socda, التوسع العمراني أو العمراني لمدينة لاسعانود أو في مدينة لاسعانود، هذه المدينة الجميلة الرائعة. Taqsigeeduna jawigeeduna aad ayuu fiican yahay. Halkaas togaas ba meeshaas ba togba baynu eegnay. Halkaas war batolo ma togi burcay meeshu leedahay, aan halkaa eegnay. Bohoshaas maxay ahayd? Ma bohol ba? Waayahay, maasha Allah. Hooyo, asalaamu calaykum. Ma kaa duubaa? Waxbaan duubaye, waxbaan duubayaaye, ma kaa duubaa kamarad? Waxbaan dad bayna daawanayo Laascaan oo live-ka lala socda. Asxaab badan oo wariyaal badan baa live-ka la socota: Cabdiraxmaan Ducaale, Maxamed Shaqalle iyo Barkhad, oo waxa weeye waa wariyaasha waaweyn ee magaalada Laascaanood.
Ka duwan tahay magaalooyinka kale. Dadka waa inay soo booqdaan. Halkana waa koone, weli maynu gaadhin, waa ka tallaabana. Halkan berdhow waa la saarayaa bridgekii. Maayarkan baa ballan qaaday inuu bridgekana saari doono.
Maasha Allah.
Laamiyadana dowladda ka hirgelisay, maaha wax diasporadu qabatay, maaha wax cid kale ay qabteen.
Wallaahi waxa weeye waa ku ammaanaynaa dowladda, dowladda waa ku ammaanaynaa. Yani waxa weeye
Macal dadka ganacsatada reer Laascaanood $1 kuma laha waddooyinkaas, diasporadu kuma laha, cid kale kuma laha. 3dii sano u dambeeyey baa laga hirgeliyey, dowladda Somaliland baana samaysay. Waxaan ka codsanaynay qurba joogga iyo ganacsatada reer Laascaanood, ma aha kuwa Somaliland, waa kuwa reer Laascaanood ee dibadda jooga.
Waxa weeye kuwaasaad la hadlaysaa, aad leedahay soo dhista.
Lacagtooda wax kale ku bixiya halkan kama sheegayo. Lacagtooda waxay ku bixiyaan halkan kama sheegayo, laakiin waxay lacagtooda ku bixiyaan waxaan ka codsanaynaa, adeero, annagu bilaash baan ku shaqaynaa magaalada, waxaan u joognaa inaan wax la qabanno dadka. Marka idinkuna bal adeero contribution inta joogta Dhulbaantaalka, inta in leeg baa dibadda joogta, bal adeero nin iyo nus dollar bixiya, magaalo kale dhisa, magaalo kale.
Maasha Allah, reer Laascaanood baad la hadashay. Reer Laascaanood waxa weeye waad la hadashay si ay magaaladooda u dhistaan. Baaraka Allahu fiik. Taasina waxa weeye waa canaan wanaagsan oo la isku leeyahay si looga qayb qaato horumarka magaalada. Sidoo kale waxaad xustay yani dowladda yani oo ka hirgelisay waddooyinkan. Waa waxqabad runtii la odhan karo waad ku mahadsantihiin, oo ay tahayna in la sheego waxqabadka dowladda. Baaraka Allahu fiiha, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay xukuumadduna hormuud ay ka tahay. Barkhad oo ka mid ah warbaahinta gobolka, aad baad mahadsan tahay. Gaadhigiina fuula saynu hore u soconno. Fariin kale.
Fariin kale aan doonaya inaan isagana halkan u mariyo, bulshada uga faa'iidaysto jaaniskan. Waxaan leeyahay xagga waxbarashada tuulooyinka iyo degmooyinka ha laga dhiso. Waxaan dowladdu keligeed wax ma qaban karto. Dowladda Somaliland lama ictiraafin kaalada, dowladda Somaliland lama ictiraafin.
Hase haatee dadaalka ay bixinayso ilaa Saaxdheer ilaa Dharkeen way ka hadhay 25kii sano gobolladan Sool iyo Xaysimo iyo Buuhood. Waxaan ka codsanayaa dadka qurbajoogga ee ganacsatada Dhulbahante, sida gobollada kale loo dhisay. Gobollada kale waxaa dhisay dadka qurbajoogga, ganacsatadooda intooda yar haya, ka dukaanka haysta contribution ku bixiya. Ayaa waxaan ka codsanaynaa inaad waxbarashada ku dadaashaan tuulooyinka aan tagnay oo ay ka mid tahay Ballehadhac, oo ay ka mid tahay Dharkeyngeeyo, ay ka mid tahay Saxdheer, ay ka mid tahay Xudun, ay ka mid tahay Boocame, ay ka mid tahay degmada Wurwud, inaad waxbarashada ku dadaashaan. Waad ka qabateen oo waan ognahay inaad dugsiyada ka dhisan, dugsiga sare ee Wurwud ka dhisan, inaad wax ka qabateen. Sidaasoo kale inaad deegaanka waxbarashada ugala qabataan oo uga qayb qaadataan, ajir iyo xasanaad.
Waayahay, fariintii waa gaadhay. Soo fuul Barkhad, gaadhigiina fula, insha Allah waa soconaynaa. Waad mahadsan tahay adeero. Kaale adiguna halkan yaad ka salaamaysaa? Dad badan baa ku daawanaya. Yaad ka salaamaysaa halkan? Magacaaga maxaa la yidhaha saddexan?
Cabdi Maxamed Xasan.
Yaad ka salaamaysaa halkan?
Dadka.
Xaggay kala joogaan? Laascaanood iyo halkee?
Iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Magacyadooda sheeg. Yaad salaamaysaa?
Aabbaha iyo dadkayga.
Aabbaha halku joogaa?
Sacuudiga.
Magaciisa halkan ka sheeg mar labaad.
Cabdi Maxamed Xasan.
Maasha Allah. Ka halkee Sacuudiga?
Yaa.
Magaaladee uu sii joogaa?
Jidda.
Siduu joogaa. Aabihii aabbaa uu daawan doona insha Allah. Waa kaa inankaagii uu ku salaamay. Yaad kaloo salaamaysaa? Dadkaagu waa badan yihiine. Way qaar baa ka xanaaqaya haddaad ilowdide. Ha ilaawine, waxaad tiraa ama guud ahaan u salaan ama midhmidh. Waa bal midhmidh waxaad ka xasuusatid.
Wallahi ma garanayo qof kale.
Waxa weye kamarada ku cusub marka waxa weeye kaa sii cararay. Maasha Allah, banaat atfaal ciyaalka Laascaanood, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Hore u soco insha Allah. Aynu soconno. Muxuu ahay qolyahan inala socdana ayna sheegan meeshayn marayno iyagayn muxuu ahay ayaynu dabagelayna insha Allah. Soo kale leh ya waayo dib inoo celiya halkaas. Waxa weye tog baa inaga soo horbaxay. Waxa weye waa bohol weyn baa inaga soo horbaxday. Waxba yani waa meel loo biriish baa laga samaynaya siduu noo sheegay Barkhadda. Waa biriish magaalada loogu kala tallaabo idinka Ilaahay iyo saaxabtan. Yani magaaladaba si fiican u kala garanayaanoo dee live-kaa bay naga soo dabageleen. Gaadhigaasay wataan. Markay tooska daawadeen ayaabay nasoo waaba naloo soo raacayaa badiya. Waa live, waa naloo intaasi waa kaftan tooska. Maasha Allah, dib baynu u laabanaynaa, waddo kale aynu maraynaa waddadii ahayn insha Allah. Waxa weeye waxa laga yaabaa inayna ina mariyaan waddadii, laakiin waxaad martaa tii aynu doonayso. Taas mahin taase waayo taa ina mari toos. Marka asxaabta, maasha Allah, horeynu soconaynaa. Madiinat Laascaanood, Madiinat Laascaanood ku soo dhowaada. Waaye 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 waaye, dhakhtarka ayaa naloo tilmaamaya. Aanu tagno insha Allah, aanu ka soo gudbinno muuqaalo aad nala noolaataan laxadaad, yani muxuu ahay qadar kooban aad nala joogtaan magaalada Laascaanood. Asxaabta gaadhiga saaran ee hore waxaan u sheegayaa oo way live-kay la daawanayaan, maanta waynu wada qadaynaynaa. Halkaasaan idinka sheegaya tooska. Cabdi Qaadir ka warran tooska la isaga sheego. Gaadhigaa naga horreeya telefoonkooda ma wacayna, halkaasaan uga sheegnana waxay taawanayaan tooska. War waynu qadaynaynaa, warbaahinta oo dhan u sheega oo la hadla. Maanta waxa weeye si wada jira ayaynu u qadaynaynaa idinka Ilaahay. Markaa isgaadhsiiya Ducaale iyo waaye wa weyn maqla soo mi maqla mise maxay tar maxay leeyihin gacmahay taagtaagayaan arrimo kale ka hadlay marnaan maji telefoonka waa telefoonka warkaan sugu gurigaan ku qabtee. Bal gurigaa quruxda badan reer Laascaanood ay dhisteen. Waxa weeye reer Laascaanood, maasha Allah, bayt jamiil. Guryahaasoo kale guryo caan baa laga hirgeliyay qurxo badane. Maxaa ka wacan ya dhulkan oo kale yaa iibsanaya? Intaana yaa iibsanaya? Arintaa yar yaa iibsaday? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Masaajidkaas Laascaanood geeya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magaaladaas Masjid Ulhidaaya ayaynu ag maraynaa.
Magaalada Laascaanood waxa ay sheegaysaa inay weyn tahay bay inoo sheegaysaa intaanu dhex maraysa inay weyn tahay oo magaalo aan sahlan, magaalo maaha sahlan runtii. Muxuu ahaa la hadla, muxuu ahaa internetka ugu hayaa, ugu hay karaa, la hadla, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Caw, la hadla, kusoo shubay internetka saanu inoo goyn barnaamijkan tooska ay ka gaarsiiyey, saanu inoo goyn, sababtoo saaka ilaa saaka barnaamijka toos baan ugu wada jeernay, isla internetka aanu ka wadaysananay. Suuqa horaan usoo maray. Ninka la yidhaahdo ila hadlaya Injineer Giire, Maxamed Giire, wuxuu yidhi suuqa tag, suuqa waa anigaan iminka mar dhow soo gelay, mar horan suuqa ka imi. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaa Laascaanood. Nala noolaada oo nala jooga oo nala arka Laascaanood. Laascaanood, maasha Allah. Qolka dumarka toloma macaan halkaasi qolka dumarka ku qoran. Waayahay. Duurkii waa laga soo dareeray, lagu jiraa safari. Masaajidkaas kuma masaajidka mayna arag.
Asalaamu calaykum. 4G wala ku shubtay.
Ee u dambeeyey waxaad ku tiraahdaa 1122 ugu dambeeyey.
Kii 1122 u dambeeyey.
Bili bili baan ku cawlow si dhaqsaa nala soo gaadhay internet inaad noogu shubtid lacagtii kii ugu dambeeyey, lambarkii ugu dambeeyey 1122. Ya 22112 ya waan huba. Waxaad ku soo shubtaa $5 ilaahay qarabsiiyo. Iminka barnaamij toosaan ku jiraa, fadlan iga soo gaadhsiiyaanu iga goyn. Ma doonayno dadkaana daawanaya inay muxuu aan ku kala jarnee. Yaa waryaa dadkana daawanayo, ma doonayno inaan idinku kala jarno. Maasha Allah, ku soo dhowaada magaaladu. Dabcan waa magaaladeennii dhammaanteen, haddaad rabtiin reer Laascaanood iyo haddaydaan ahaynba, magaaladu waa magaaladeennii. Maasha Allah, waxa weeye waxaan doonaynaa inaynu jawi ku wada qaadano. Biriish halkan buundaab ah, maasha Allah. Waxa weeye halkan waa meeshii, waa togii kale ee aanu biriishku dhinaca ka marin, laakiin halkan buunda ah waa taa biriishkaa yare gaaban ee biyuhuna maxaa dhex marayaan. Barkad ba maxaa sharax ka bixinaya? Haa, Barkad.
Halkana waa biriishkii labaad bishii sanadkii hore ee
Cabdimaalik, aad baad mahadsan tahay barnaamijkaagan live-ka ee magaalada Laascanood iyo horumarka dabcan maanta aad ku dhex marayso shaashada sida tooska iminka dadka ku xidhan social media ama barta bulshada ay sida tooska inoogala socdaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa joogay magaalada Laascanoodna, aad buu ugu mahadsan yahay barnaamijkiisan. Waxaan leenahay halkan aad arkaysaan waa Geeda Qarsay, waana dabcan meelaha caanka ee magaalada Laascanood, waana guri meel boqortooyo oo lagu doortay Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha caanka halka bridge cusub waa bridgeda cusub ee wadaamiga cusub ee bridgeka waxaa loo yaqaanaa Tooci.
Maasha Allah, wuxuu ahaa kaasi Cabdiraxmaan Ducaale oo ka mid ah yani wariyaasha rugcadaaga ah ee muddada dheer yani muxuu ahaye halkan ka soo warramayey. Cabdiraxmaan wuxuu ka howlgalaa baahiyaha Horn Cable ayuu ka howlgalaa, isagana ku bartay Laascaanood. Maasha Allah, waxaanu yani wuxuu ka mid ahaa isaga iyo Barkhad iyo wariyaal kale raggii muxuu ahaye magaalada noo tilmaamay. Ilaa iminkana dee waad aragtaano way noo tilmaamayaan. Yani meeshan caankaana way dhex istaagiyeen.
Geedka darayda kuwa gaariga
Ayaa lagu caleema saaray, maasha Allah.
Labadii 1991, 1992, 3, 4, dadku waxay dowladaha ka heli jireen Laascaanood hore geeda biriishka taagan.
Markuu soo markuu yimaadaana ay kala
Laamigana waa 4 kilomitir ee magaalada dhex mara, 4 kilomitir halkan ugu soo soconaa laamiga.
Badan baa runtii iga dambeysay.
Weliba annagu maanta waxaanu doonaynaa inaanu la mudaaharaadno Falastiiniyiinta Qudus maanta ka hadl mudaaharaadka ka wada saacadahan leefka ugu jirta ayaa la soconay markaa, laakiin dee dadkeenu mayagaa mudaaharaad haddaynu mudaaharaadna malaha mudaaharaadka.
Maasha Allah, waa la dareeminaa walaalaheen, waa la dareeminaa.
Inaanu mudaaharaadna ahayd magaalooyinka kale.
Oo taageerno, muxuu ahay, oo dhibtooda ka xumaano. Waayahay, waxaa waynu horeynu soconnaa. Salaadiina waa la qiimayaa. Mar dhow ayaanu anaguna tukan doonaa insha Allah. Asxaabtan iminkana hor socota, gaadhigana hor socda, Cabdicasiis ma la socota? La socota waa kala.
Shaqale iyo
Saddex wariyaa runtii noo hor socda, Maxamed Shaqale iyo Barkhad iyo Cabdiraxmaan Ducaale, oo iyagu ka mid ah warbaahintan gobolkan oo na tilmaamaya. Maasha Allah, waxa weeye waa guryaha iyo dhulkan bannaan iyo meelo badan iyo dad guryo dhistay iyo maasha Allah dhul bay haystaan, reer dhul bay haystaan oo qofka doonaya inuu ka dhisto. Waxaan malanaya waa dhulku inuu jaban yahay, inkastoo aanaan baayicin waa bal soo baayacna qolihiina muxuu ahay doonaya bal ka helay, waa suuragal inaad ka hesheene. Xaqiiqatan waa nabad saad sheegtay Jamaal Cali Jawhara, waa nabad yani magaaladu. Oo Xabiiba ka dhan, assalaamu calaykum. Maanu soo bixin Xabiiba ka dhan oo Maraykan joogta, aan filaya inay Ohio joogto. Xabiiba oo na weydiinaysa miyaad soo baxdeen qoraalkeeda. Xabiiba imaanu soo bixin. Waxa weye waxaan ku suganahay weli magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaanu ku sugannahay. Undur ilaa jamaal quruxda magaalada iyo dalxiiska waryaadhahen meeshan. Waxa weeye meelahan umayna soo bixin laamigan quruxda badan muxuu ahaa yaa meesha la ilaha laga dhistaa gurye war waxan yaa noo dhiibaanu dhisane. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. طبعا magaaladani waxa weeyaan waanu kaa qaadnay Farduuse Cusmaan oo le waa idin salaam adiga asxaabtaadaba waanu kaa qaadnay. Xuseen Cabdi baa kule aan kugu imaada halkan Xuseen. Waxa weeye waan ka tegaynaa insha Allah dhowaan, marka waxaan filayaa halkan isugu iman kara mayno. Maxamed Boosh ayaa wuxuu ku leeyahay Coldol Burco miyaad u soo jeedaa, miyaad u soo jeedaa mise Garoowe? Maxamed Boosh, xagga Burco ayaan u soo jeedaa. Garoowe waxaa ii qorshaysan in aan dadkaa u tago oo aan Garoowe iyo Boosaaso maro. Dadkaasi waxa weeye waa dad ay tahay in aan booqdo. Maxamed Boosh saaxiib, su-aal muhiima weeye xaqiiqatan. Mar baan booqanayaa, aan u soo biyeysanayaa, howlo badan baa ii yaalla. Fari kama qodna Barkadow, dee ma caalam qurux badan baynu soo gallay.
Magaaladu waa noqonaynaa, waxaan tegaynaa halkaa boarding baa laga dhisayaa ay dhisayso shirkadda Hass shidaalka Hass Petroleum Ship iyo dowladda Somaliland iska kaashanayaan. Waa boardingka habloo gaara.
Waaya, inageeya.
Mashruuc kaloo SDF-ta cisbitaalka guud isagana iminkaan doonayaan dadka soo tusno, isagana mashruuc.
Waaye, inagee, inagee. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, inagee. Maasha Allah, waxa weeye asxaabtan iyagaa garanaya, marka iyagaa garanaya magaalada. Waa Maxamed Baasha, waan kuu jawaabaan malanaya, saaxiib qaali ah, saaxiib qaali ah. Aamiin, aamiin. Khadar Axmed Suufi, aamiin, aamiin. Waad noo ducaynaysaa aniga iyo asxaabta kale. Dantii geerad yarad waxa weeye Barkhad igu salaam buu leeyahay dantii geerad yarad. Oh, faylasuuf Caraale, Maxamed Caraale, waa ku salaamay. Burcaawi asal. فعلا أنت فيلسوف وأتمنى أن تكون مؤرخا. Kristaan kuga oga aad wax u akhriya si fiican baan u garanayaa bugaagtaad akhrisan jirtay iyo aqoonta aad lahayd xilli aan macallin ku ahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye yani waxaad ku jirtay ardaydayda kuwa ugu maskaxda badan ayaad ku jirtay. Ilaahay maskaxdaada ha barakeeyo. Faylasuuf Caraale Burcaawi oo inala daawanaya, yani arday aan aad u jeclahay baad ayaa tahay. Noolow, Meesha aad joogtidba ku noolow, Jarmalka ayaan kugu ogahay. Guulayso, khayr baan kuu rajaynayaa. Dad badan aan garanayna dee kolley halkan waa ku jirayaan. Waxa weye marna waan halacsanaya magacyada, marna waxa weye maxaan u jeesanayaa muuqaalada ee la socda. Dhammaan magacyada ma akhriyan karo waxaad halkan aad ku soo qoraysaan. Waayahay, way soconaynaa. Akhriskaa baan ku dawaqay haddaan eego xaggan oo laka fi lqalbi makaan buu yidhi ardaygaygii. Uxibuka wallahi wa ana uxibuka wallahi ya faylasuuf Caraale, Maxamed Caraale, aad baan ku jeclahay ardaygay qaaliga. ما شاء الله، ما شاء الله. Xagaan tagaa Jaamac Cali Jawhar, xagaan tagaa Coldoon, Madeemin, Madeemin tag, Madeemin. War ninkaasaan shalay la kulay, ninkaa bajaajka madaxa ka jaray. Salaamu calaykum, waa salaam. Live-ka la socda, live-ka. Waa ninkaa madaxa ka jaray bajaajka. Ina dhaafi, aan muuqaal ka qaaday dhinaca, laakiin dhinaca sharciga naga dhaafi. Xaggan ina dhaafi oo u tilmaam. Ninkaa madaxa ka jaray shalay maan la kulanno meel booq la yidhahdo. Sow ninkii maaha talo gaadhigi miya? Bajaajta ma aragteen? Ila daawada bajaajta tigtaa madaxa ka go'an. Yaa sida maxay u samaysan tahay gaadhiga noocee marka laga jaro baa iskarogada mise gaari yara lagu dagaalami jiray? Muxuu jib kaas ninkaas waraysan sig sig sig.
Salaamu calaykum.
Sala sig. Waxaweye ka gaadh, waxa weeye muyna fahmine. Wuxuu leeyahay, wuxuu malanaya inaan dhaafaynu malanaya keliya. Xagaa kase yarsi ku dheh.
Waariyala sigtaa ku doonanay.
Had iyo jeer waa dadka qofka in badan soo yara mashquulo, dad duruusa iyo waxbay ku taxan yihiin. Marka waqtiyada xagaaga ah qofku inuu meel kale iskaga mashquulaa laga yaabo waqtiyo ama howlo kale soo qabto.
Laascaanood baynu ku sugannahay. Dadka nagu soo biiraya marba mara ka dambaysa. Waxaynu joognaa magaalada Laascaanood.